Fargodo, waxaan aadaynaa dhanka iyo Tigre, nimanka la yihahdo Eritrea iyo Jabuuti wadahadal u socda la yiri. Waatay khilaaf dheer oo ka dhexeeya muddo, haddana isku dan ayay noqdeen. Wadahadalkoodu muxuu noqon karaa? Yaase dhedhexaadinaya?
Wallahi horta dhawaalaba waxaa ku guda jiray wadahadalkooda iyo qorshahooda dowladda Masar baa ku guda jirtay sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Marka waxaa la yidhi idinku hal cadow baad leedihiin. Maraykanka waa tuu dhowaan soo saaray warqad ah in dowladda dalkaasi Jabuuti madax banaanideeda ay Maraykanku ay Ay khatar ku jirto, ayaguna ay garab taagan yihiin madax banaanida dalka Jabuuti.
Khatar inay ku jirto.
Laakiin hadalkaas waa hadalka afka baarkiisi ahee Etoobiya wixii un dhegta raadkeeda ku dhuftoon bay taqaanaa. Marka arrintiibay Jabuuti sii dabagashay, waxay ogaatay in wadamada haddii eebbahay kuusama ogol yahay ay ka go-an tahay Etoobiya, inay ka go-an tahay inay Jabuuti qabsadaan. Wadamadan ay doonaysa inay qabsato ay leedahay waqooyiga Soomaaliyana waan qabsanayna, Jabuutina waan qabsanayna, inay number one ka tahayba. Hadda maanta waxaa lasoo saaray shidaal la-aanta ka jirta Etoobiya oo guud ahaanba dadkii waxay ku dhaqaaqaan lalayahay, iyo boqolaal booyadood oo taagan, maxaan ku dhahay, dekedaha dalkaasi Jabuuti oo shidaal, maxaan ku dhahay, sugahayo, safaf ugu jira, safaf dhaadheer. Marka waxa weeyaan oo aan ka wadaa, Etoobiya ma xishooto, Etoobiya ma xishooto, darisnimona ma taqaano, sovereign la ilaaliyana ma taqaano, madax banaani iyo ziyaado dowlana ma taqaano. Etoobiya cabsi bay wax ku leedahay, cabsi ayay wax ku leedahay. Soomaaliduna waa dad gablamay wey. Aabahood Soomaalidu wuu dhintay, Maxamed Siyaad Barruu ahaa oo ahaa nin wadani ah, isagina wuu dhintay. Inta kale waa agoon jawaasiis. Adigu waa agoon wada khariba wey, agoon hee wada khariba weeye. Soomaalidu soo baxeen waa Saciid Cabdullahi Denigaas oo kale. Hadda maanta waad aragtaa oo gobolka, maxaan ku dhahay, maxay ka samaynayaan? Ciidamo wata bahalka Itoobiyana ayaa, maxaan ku dhahay, janan raba inay ka saaraan meesha muxuu ahaa, Beled Xaawo.
Beled Xaawo.
Beled Xaawo waa lix baabuur oo tignico oo xabadda korin bay wataan. Marka sideedaba fadqalaladaas iyo balaayada ay Soomaali ku hayaan, ama dowlad degaan ha noqdo ama dhul Soomaali ha noqdeene, waxay u baahan yihin nimanka in la iska celiyo u baahan yihin. Soomaalidiina dad wax iska celin mehe, waa dad ayaga Ilaahay isu uriyey wey. Waa dad Ayaa isku mashquul, dad masiibo ku dhacday wey.
ayaga isku mashquulsan.
Isku soo duuduub.
Heshiiskan ma hirgeli karaa marka Jabuuti iyo Eritrea?
Heshiiskan wuu hirgalayaa, inta badan wuu dhammaystiran yahayba. Wuxuu ku hirgelayaa hal cadow bay wada leeyihin oo ah in badda laga difaacdo, maxaan ku dhahaa, Etoobiya laga difaacdo.
cadowga Etoobiya.
Itoobiyana waxay leedahay Jabuuti waxba ma weydiinayne, markuu dagaalku bilowdo maraakiibtanada waxaan soo istaajinaynaa dekada Dooraal iyo halkaas soo istaajin, halkaasiba iyoba dagaalka ka bilaabay bay leeyihiinba. Halkaas ayay si toosa dagaalka uga bilaabi ayayba leeyihiin Itoobiyaanku.
Oo Jabuuti ay qabsanayaan.
Jabuuti rabaa inay qabsadaanba. Midda kale waxay rabaan ciidankooda inay gudaha ay geliyaan bay rabaan.
Oo bad iyo berriba ciidanka
oo bad iyo berriba ciidanka geliyaan. Jabuutiyaankuna de waa dad iska barjeeya, waa dad iska qayalaba dee.
Laakiin ciidamo badan ay leeyihiin hadda, ciidamada soo bandhigaan waa diyaarsan, xuduudahay kusugan yihiin alyir. Xabadda dhanka baddan oo maraakiiba u taagan alyir.
Wallahi saasaa laleeyahay, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa hore yuu hadaadiyey dalkaasi Jabuuti, waa horuu hadur ka dhigay. Marka hadda ciidamo badan baa meelaha ku sugan. De kolley anugu ilama muuqatay in wax badan keenahayaan.
Fargood, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Beled Xaawana xaaladeedu way kacsan tahay sida la sheegay. Ciidamadii Cabdirashiid Janan, ciidamo kale gurmada kasoo gaaray meesha la yihahdo Baar Dheer maahe, waxaa kasoo gaaray Garbaharey. Ciidamadaasina waa ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya. Diyaarada dagaal ayaan halkaas soo gaaray sida la sheegayo. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Ciidamada Etoobiya iyo kuwa Jubbalandna magaalada gudaheeda ayay isku aruursanayaan. Waxay doonayaan xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo in la weeraro saacadaas soo socdo. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa. Fargodo, waxaan aadaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dagaalada halkaas laga soo sheegayo way badan yihiin. Puntland dhinac bay kasoo weerareen, nimankii kale dhinacay kasoo weerarayaan. SSC na howlaheeda dhamaystirka ayay ku jirtaa. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu wajahayaa kacdoon fara badan oo gudaha Somaliland. Bal intaan kacdoonkiisa aan u gelin, maxay kula tahay Puntland iyo Somaliland oo hadda Baran u magacaabay guddoomiye, halkaasna ay tegi doonaan guddoomiyaasha ugu sarreeyo maamulka Somaliland?
Wallahi horta labada maamul wax badan baa ka khaldan. In badanna waan ka hadlo. Labada maamul nolosha unbay u diidan yihiin dadka reer Khaatumo. Noloshana Ilaah baa bixiyay, umana diidi karaan. Waana laba maamul oo Imaaraadka iyo Etoobiya iyo balaaya gacanta ku haysa, balaayo kalea wax u yeedhinaysa. Waxayna ka mid yihiin meelaha dowladnimada dalka Soomaaliya laga fashilinayo ayay ka mid yihiin. Magacaabista guddoomiyaha laga magacaabaya iyo lacagta lagu dabooday iyo waxa wax macno keenaysa ma jirto. Shirkan wuu dhammaan, waana lasoo gabagabayn, waana lagu khatansani.
Aad iyo aad.
Markii lagu khatansadana iskansiya wey wax ciidan ciidda amaarey ay haystaan qolada reer Khaatumo.
De ciidamo badana jiidaha la geeyo, Cabdimadoobe ciidamo wata ayaa la geeyay dhanka Qorlugud iyo Boqdharkeyn.
Ceeri Gaaba iyo duleedkeeda xataa ciidamada loo diray. SSC markaan heegana gelisay ciidamada jiidaha hore dagaalka u dirtay, way dareensan tahay in dagaal lagu soo qaadi doono.
Haa, marka anigu waxaan isleeyahay dagaal kuma qaadi karaan labadooduba. Fadhigaa laga adagayo, dagaal lama qaadi karaan. Wax alaala waxay tari karaanna maba jirto. Munaafaqad iyo waxaana labadoodaba ka buuxda, maxaan ku dhahay, aniga iyo anigaa meeshan lih iyo anigaa meeshan lun baa ka buuxda. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha kala dhantaalay ee ummadda Soomaaliyeed lagu haya ee dowladnimada dalka Soomaaliya hayana waaba labada maamulba, labada maamul ee hadda qoladan diidan, labada maamul wey ee weligood hayn doona.
Aad iyo aad.
Waka.
Dee nin saaxiibka waxuu isoo qoray, labadiina Ethoobiyaana tihiin, maxaa idinka galo yiri arrimaha Soomaaliya.
Ethoobiyan baa tihiina.
Waa la yaaba commentigaas maanta akhriyay.
Muxuu leeyahay?
Dee idinka Ethoobiyaana tihiin oo yiri, arrimaha Soomaaliya faraha kala baxa.
Faraha kala baxa.
Maxaan ku hadlaynaa marka? Maxaan ka hadlaynaa? Af Oromo, af Oromo wax ma ka taqaana? Aan ku hadalne.
Maya, af Oromona ma naqaano. Waaban Maya, waaba ka faanaaba de, maxaaban uga baahannahayba de.
Midda maxaarina ma naqaan.
Af Oromi iyo af Xabashi iyo Etoobiya maxaan oga baahannahay? Midda labaad, Soomaalida waxaan kala dagaalamayno waaba ereygaasba. Kuwa hadda saxafiyiin isku tilmaamo reer Hargeysa yaa waxay leeyihin Soomaalida Etoobiya, bal Soomaalidii bay Etoobiya futada ka gelinayaan. Soomaalida Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiyaba kuleeyahay. Markuu warka sheegayo ma dhahayo dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, weligood ma dhahayaan. Waa inay Etoobiya futada naga geliyaan un. Kuwa annaga meesha joogay, dadka wax tabiya ee dowlad deegaanka u dhashay, weligood ma dhahaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ma dhahaanba. Xataa qolada Mustafa markuu keenay way ka reebeen waraaqihii iyo dhan walbaba, Etoobiya iidii bay ka reebeen futada laga gelinaya ee baasha.
Deegaanka toosay dheheen.
Ha, dowlad deegaanka Soomaalida bas iyay ku gaabsadeen. Marka sideedaba haddaad aragto nin ku haya Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Etoobiya tihiini, waa un labadaa gobol bay ka yimaadeen ee jawaasiista ah.
Ayaga Etoobiyanimada jecel.
Ha, maya, labadaa gobolba waxay u yihiin qaysaskooda mindhala yaa sheekh u ah labadaa gobol. Kabtain Ayub waa kii lahaa, muxuu lahaa?
Ana dhiig Itoobiyana ku jiro dheh.
Dhiig Etoobiya nagu jira. Kuwana way ka daran yihiinba. Marka labadaa gobol oo weligood hadda mayna bilaabin, weligoodba Amxaara jacayl iyo gaal jacayl uu soo ahaa weeye.
Itoobiyaanka lefleefay.
Horta ummadda Soomaalida wax kharibahay.
Aad iyo aad.
Waana labada ummadda Soomaaliya ay u baahan tahay in intii il gaara lagu fiiriyo, layska kaashado sidii Soomaaliya looga qaban lahaa. Kolley in fiican bay leeyihiin, intooda fiicanna laga qaato Ha laga reebto, intooda xun ee Amxaarada iyo balaayada futada ku watana la iska celiyo.
Laga reeban lahaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wajahayaa culays weyn. Waxaa hadlaya Goosha Isaaq, waxaa hadlaya suldaano kale. Waxaa la sheegay in laba wiil oo Habar Awale lagu dilay dhowr habeen ka hor magaalada Hargeysa. Markii la dilayna, halkii ninkii dilay la raadin lahaa oo gobolka Sanaag u baxsaday si la sheegay, taliyo ciidanna oo dhalay, in markaasi bedelkeedii la xiray suldaankii Habar Awal. Marka buuqa socdo Sheekh iyo meesha la yidhaahdo magaalada Hargeysa, banaanbaxyo isdaba jooga socdo. Goosha Isaaq oo beesha Habar Awal u hadashana waxay leedahay Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa joogaanba dadka wax lahay. Marka odaga waa lagu dhegaya, maxay kula tahay?
Wallahi waxba keeni mayso. Xogow nabad ay haysteene, xogow nabada bay isu diidan yihiin.
nabadda isku aqoonsanaya
Waxaa diidan Cabdiraxmaan Cirro mehe, waa qoladan kale ee naaska nuugeysay ee weligoodba bahasha Maxaan ku dhahay, xisbiga Kulmiye unbaa waxaan oo haddii dad la dila iyagaa dilahay, haddii dad la dhaawac iyagaa dhaawacahay.
Mucaaradka.
Kulli fitna cindiga iyaga abuuraya. Waxaana Imaaraad baaba lacag ku siiyaba iyo Etoobiya.
Xiisada se u kacdo, Etoobiyan waxay rabtaa inay soo laabto Muuse Bixi si xisbiga Kulmiye ay usii ambaqaadaan dhamaystirada iyo shuruudihii MOU-gi.
Wixii bay la doonayaan. Marka waxaana idil Imaaraadka iyo Etoobiya dabada ka wada, waxaana waa jawaasiisba xisbiga Kulmiye lagu leeyahay, waa un jawaasiisba meesha lasoo keenay.
Imaaraadka ma asaga wax layskama dhigi karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ee aayinta lagu sameeyey dhahayo Imaaraadka Carabta oo cadowga Soomaaliya aan la arkay. Marka arrintaasoo kale odaga suuqa loo geliya, waxaa umalaynaa inuu dhihi doono ugu yaraan iyadoo run ah.
Wallahi dee Xasan Sheekh waa ogyahay in Imaaraadku cadow yihiin, waa ogyahay. Haddii uu bareerahayo oo safiirkooda xun ee nijaasta ee Muqdisho fadhiyana caydhinayo, ee Imaaraadna uu leeyahay wareedha faraha naga qaada, nijaas baa tihiin, oo waxaa weeye uu cadownimadeeda iyo intuu ku caddeeyo oo asagana is ururinayo, dee waa raganimo. Laakiin nimankan Imaaraadku diinna male, waa nimanka Yuhuudda ku shaqaysata weeye, islaamnimo iyo caqli kalena kuma jirto. Waa nimanka wadamada loo soo diray layidhi un burburiya wey.
Waxay qarabaan maga waddan tooseen.
Ma jirto. Ha, jawaasiisna way helahayaan ay lacag mar walba siiyaan.
Libiya iyo Sudan iyo Soomaaliya iyo Yeman iyo maxaa la yidhaha Ciraaq iyo Iran iyo waddan aysan lagu halagelin male. Waxaa lagu leeyahay xitaa dekedaha Maraykanka qayb kamid a xataa DP World maalgashata nimanka tiro badana.
Ayna burburin.
DP World Maraykanka ay maalgashtaan, Ingiriiska, maxaa la Faransiiska, Soomaaliya.
Maya, haddee kuwaas Haddee kuwaas si fiican bay u maalgashanayaane, laakiin kuwan way dulaysanayaan.
meel kasta.
Kuwa Soomaalida way dulaysanayaan.
Aad iyo aad.
Ee maalgashi saxa ma ahaba, waa munaafaqad un.
Aad iyo aad fargoda waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Markabkii iyo arrintiisina weli shir ka socdo. Saciid Cabdullahi Dan wuxuu sheegay markabkaasi hubkiisaba inuu gadaal shaarabka iska marin doono oona cid dambena weydiin doonin. Dowladda Federaalka Somaliya waxay sheegtay inay Puntland weerari doonto.
Haddii aysan jawaab rasmi iska bixin amase markabka aysan sii dayn. Magaalada Beled Xaawan xiisad weyna ka taagan oo iyadan udhexeyso Cabdirashiid Janan oo dhanka dowladda ka socdo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo uu hogaaminayo wasiirkii hore, maxaa la yihahda, wasiir Dhuumaal ninka la yihahdo oo Jubbaland ka socdo. Wixii kasoo kora barnaamijyada halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan illah.